Degmaa soo dheeriy oo degmada Guuliya sanadkan champion ka ahay. Anigana hamigeena meel soo jooga, maasha Allah. Maanta meeshaan joognay hadda meeshaan joogin isku mid maahan. Dad badan arkay oo igu soo dhaweeyay meesha qaranka.
Muxudiin Mukhtaar Cusmaan waxa uu ka mid ahaa xidigaha halbowlaha u ahaa hanashada koobka degmooyinka ee deegaanka Gubadley ee markii ugu horreysay ku guuleystay tartanka kubadda cagta degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir. Balse si aan u ogaano qofka uu yahay, waa kan Muxudiin oo sharaxaad ka bixinaya halka uu kasoo bilaabay xirfadda kubadda cagta.
Bilaawgay banoonigay, maasha Allah, waxaa kasoo bilaabay heer hoose ee dadka inta badan wada dhahan ciyaar xaafadeed, maasha Allah, iskuul juniors waa soo dheeray, academy waa kasoo dheeray. Haddana waxaa, maasha Allah, heer degmaa soo dheeray oo degmada Guuliya sanadkan champion ka ahay.
Ciyaaryahan Muxudiin marka laga tago kubadda cagta waa aqoon-yahan wax barta, wuxuuna sanooyinkii lasoo dhaafay usoo ciyaaray kooxo da'yar ah, iskuulo iyo akademiyadda Juba Youth.
Tiimka ugu horeysay ciyaar xaafeedka tiim gaagaa lahayd, maasha Allah, aad ugu faraxsanahay meesheeda ugu horeysay banooni kasoo bilaabay. Maasha Allah, waxaa kusoo xojiyey iskuul Jaabir bin Xayaan, saa taqaaniin. Haddana waxaa kusoo xojiyey academy Juba Youth Warta Nabadda soo ciyaaray, maasha Allah. Haddana waxaan soo ciyaaray juniorska Raasal.
Tartanka kubadda cagta degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir oo sanad kasta lagu qabto caasimadda Muqdisho ayuu laacib Muxudiin ka mid ahaa xidigaha markii ugu horreysay taariikhda u suurageliyey deegaanka Gubadley inay ku guuleystaan koobka kubadda cagta degmooyinka. Balse Muxudiin waxa uu inoo sheegay inuu ku faraxsan yahay guushaas uu la gaaray deegaanka Gubadley.
Degmadeena meesha laga filaya horta, maasha Allah, isma dhihino dadka inta badan maankooda kuma jirnay gobolaya group ka soo baxayso mase gobolaya koobkaas niyadeeda kama soo gelin, laakiin maasha Allah team work iyo wada shaqeynta macallimiinta, wada dhegeysi, wax walba maasha Allah kusoo gaarnay iyo Allah subxaana watacaala ugu mahad celinaya taas, maasha Allah. Sanadkan waa aragtaa kuna wacdarada qurux badan aan kasoo bandhignay meesha.
Laacib Muxudiin Mukhtaar waxaa looga yeeray waajibaadka xulka qaranka ee 17 jirada, kuwaas oo ku wajahan dalka Algeria, waxaana ciyaaryahan Muxudiin uu ka mahad celiyey sida diiran ee loogu soo dhaweeyey waajibaadka xulka qaranka.
Intaan degmada dheelin ka hor waxaan u almiiteynayay qaranka. Dadka waxaa kamid ahaa jaaniska loo siiyey inay micnaha ka qayb qaataan qofka banooniga quruxda badan meesha looga soo qaato. Marka waxaa kamid ahaa dadkii oo bilooyin ka hor almiiteynayo qaranka oo macallin Nuur jaanis u siiyey, micnaha wixii maasha Allah banooniga bandhigooda wacan oo dadka gadaal lagu soo daraya kamid noqday, maasha Allah.
Xulka qaranka 17 jirada Soomaaliya oo rajo weyn ka qaba hanashada koobka qaaradda Afrika ee ku qabsoomaya wadanka Algeria ayuu ciyaaryahan Muxudiin Mukhtaar sheegay inay muhiim tahay in la taageero lana dhiirigeliyo ciyaartooyda qaranka haddii ay guuleystaan iyo haddii kaleba.
Hamigeyna meel sare joogaa iyo anigana hamigeyna meel sare joogaa, maasha Allah. Maanta meeshaan joognay iyo hadda meeshaan joogin isku mid maahan. Hadda hidideen aad u sareysaa, maasha Allah. Hadda waxaan rajeynaya insha Allah inaa safarkan qayb gali doono insha Allah. Qaranka inta markaa fiido laga duubo, maasha Allah, dad badan arkay oo igu soo dhaweeyey meesha qaranka. Marka waxaan rajeynaya insha Allah hididilo fiican aan kasoo bandhigi doona insha Allah haddaan nasiib u yeeshto.